وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Waxaanu horay ugu soo jirnay inaanu ka waranno arrimo ku saabsan xijaabka ama labiska inanta muslimadda laga doonayo inay la timaado. Waxaanu soo ogaanay arrimo dhowra oo ka mid ah arrimaha loo shardinayo inanta xijaabkeeda. Waxaana ka mid ahay waxyaalaha aan soo qaadanay in la doonayo inantu jirkeeda inay si wanaagsan u dado, ayadoo isticmaalaysa aratir adag oo jirka kala gaaraya. Waxaan soo ogaanay in loo baahan yahay inanta muslimadda inay si dhaba xishood ula timaado iyo sarigaadu xeel dheer badan, oo laga doonayo inay xumaatada indhaheeda ka laabato, jirkeeda macaasida ka ilaalido, arratirkeeda aysan dhigin meel aanan lagu oggolayn subxaanahu wa tacaala. Hadday inanta muslimadda oo labiska islaamigaa ku dadaasho inay guulaysanayso adduunya aakhira labadaba ayuu Rabbi noo bayaaniyey subxaanahu wa tacaala. Waxaanu markaa doonaynaa haddii Allah qadaro inaan bal mawduuca ku sii darno qaybaha ka dhiman wax ka mid ah, annagoo Allah ka kaalmo dalbayna subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka wuxuu ku caddeeyey axadku hadduu halmaamo inuu Rabbi si dhaba u caabudo, maslaxada nafsadiisa in asagana la ilowsii doono. Allah wuxuu aayad kitaabkiisa ka mida ku odhanayaa: walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina dadka islaamka ah oo dadkii Rabbi halmaamay inay dhab u caabudaan oo diinta alla ay bartaan oo ku dhaqmaan oo waxa ay barteen ay si dhaba ugu camal falaan, oo haddaad Rabbi halmaantaan cibaadadiisa iyo isaga daacada la addeecayo, wuxuu Rabbi idin halmaansiinayaa maslaxada ay nafsadiinnu leedahay ayuu Allah yidhi. Dadka maslaxada nafsadooda la halmaansiiyey waa dadka faasiqiinta ee daacada alla ka baxay oo diinta alla ku cayaaray oo xadgudubka iyo xumaatada la yimid oo sidaa ku noqday reeraha naarta degi doona. Axadku hadduu reeraha naarta ka mid noqdana musiibo weyn ayaa ku dhacday. Haddaba walaalayaal, waxaa la doonayaa inaanan noqonin qoysaska ama qolooyinka la deji doono cadaabka jahanaba dhexdiisa, walciyaadu billaah. Qofka cadaabka la dejinayana Rabbi ayaana baray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah yidhi: man kasaba sayi'atan wa axaadat bihi khadii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Axadkii xumaan shaqaystay oo dembigiisu hareereeyey oo qaladaadka u galay oo faraha ka batay, duulkaasu waa reerka naarta alla yidhi, naartana way ku waarayaan. Marka haddii aad dembigaagu faraha ka batay ood xijaabka layacday oo qaawanaan iyo caddaysinimo aad dariiqa ku martay iyadoo hal malay lagu moodo sidiisii, oo aadan ku dadaalin labiska islaamiga ah, ama jidkaaga qaar ka mida aad arratir saartay qaarka kalena aad shayaadiinta u muujiday, oo dembigu sidaa kugu hareereeyey, qolada naarta degi doonta ee qoysaska naarta ayuu Rabbi kugu daray subxaana wa tacaala. Dadkaasuna naarta way ku waarayaan ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, siduu noo caddeeyey. Yaa laakiin yaa badbaadaya oo Rabbi u gargaaraya? Allah wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Dadka Allah rumeeyey oo aayaadkiisa rumeeyey oo rasuulka Maxameda rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo camal hagaagsan oo waafaqsan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga la yimid, waa reeraha jannada, waa kuwa jannada degaya, waa kuwa jannada ku waaraya, waa kuwa naxariista alle si dhaba ula kulmaya. War qofka muslimka oo Rabbigaa ka baq oo diinta islaamka ku dhaqan. Waryaan xaqa la layicin oon xaaraan lala imaanin.
Waryaan kitaabka Rabbi lagu tumanin oon sunnada nabiga la khilaafin sala allahu calayhi wasalam. Axadka doonaya cizi iyo liibaanidow gaara adduunka iyo aakhirada labadaba waa inuu samaan kasbado ou sharciga islaamka ilaaliyo, rasuulka Maxamedana uu ku daydo sala allahu calayhi wasalam. Haddaadan sidaa yeelin ee dembigaagu faraha ka bato u ku hareereeyo, waxaad ogaan doontaa qoysaska naarta degi doona inuu Allah kugu darayo. Marka qoladaas lagugu darana dhibaato weyn ayaa ku qabsan doontaa. Aanu u soo daadegno marka mawduuca aanu u baahannahay daatadiisa oonu horay uga warramaynay, mawduucaas oo ahaa xijaabka ama labiska inanta muslimadda lagu yaqaano. Inanta muslimadda ah waxaa lagu garanayaa inay dusheeda ku dado amay ku raaricidoy ku laalaadiso aratir waaweyn oo loo yaqaano jilbaab. Aratirka asagaa waa inuu aratir adag yahay, waa inuu yahay aratir jirka kala gaaraa, waa inuu yahay aratir alle darti loo xirtay, waa inuu yahay aratir aan xaaraan ahayn oo waxyaalaha lagu soo iibsaday aysan xaaraam ahayn. Waxa kuu xambaarayaana waa inay yihiin cadaabka alle jirkaaga Rabbi ha ka badbaadiyo. Sidaas waa inay arrintaa inanta u samaynayso. Waayo qofka muslimka marka uu doonayo inuu Rabbi caabudo, waxaa la doonayaa laba arrimood inuu aaminsan yahay. Arrinta ugu horraysaa waxa weeye waa inuusan cadaabka alle aamin ka ahayn. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Makriga iyo cadaabka alle aamin kama noqdaan ilaa dad khasaaro balaaya ku dhacday mooyaane. Kolka camal kastood samayso oo wanaagsan waa inaysan niyadda kaa gelin marnaba lagu cadaabi maayo, oo waa inaadan is oranin haddaad marada tan xidhatay adigu cadaab indhaha saari maysid. Waa inaad ogaataa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala waxuu doono inuu samaynayo. Sidaa darteed cadaabka alle aamin ha ka noqonin, wax cadaabka ku gaarsiiyana ha la imaanin marnaba. Qadiyadda kaloo lagaa doonayaa waxa weeye naxariista alle ha ka quusanin oo Ilaah diintiisa ha ku cayaarin. Naxariista alle dadka ka quusta alle wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya: innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Dad gaalaa mooyaane dadka kale naxariista alle kama quustaan ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Naxariista alle dadka ka quusaa waa dadka gaalada ah oo aan diinta lahayn. Naxariista alle ha ka aamin noqonin, ha ka quusanin, cadaabka allena ha ka aamin noqonin, diinta islaamkana marnaba ha layicin, xumaan iyo macaasina marnaba ha la imaanin. Qalad hadduu kaa dhaco bani aadam ayaa tahaye tawbada u degdeg. Wanaag haddaad samaydid Rabbiga uga mahdi oo waxaad alla weydiisataa inuu kuu kordhiyo wanaagga. Taas ayaa lagaa doonayaa. Adigoo marka u dhaxeeya cabsi laga aad ka baqanaysa cadaabka iyo rajo aad rajaynaysa naxariista alle, waa inaad cibaadada la timaadaa, allana caabudaa, jirkaagana arratirka ku dadaa, si wanaagsanna aad isu asturtaa ood uga xishoota ood sariig ula timaadaa, mar walbana aad naftaada uga dhowrtaa waxa care alla ku jirto idilba. Lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wallahi laa yajmacu lilcabdi amnayni walaa khawfayn. Rabbi baan ku dhaartaye addoonka uma kulanto laba cabsiyood ama laba aamin ahaansho. Macnahaas wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, isaga ayaa bayaaniyo xadiidka qaybtiisa dambe ayuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa khaafa fi dunyaa aaminahu allahu fi alaakhira. Addoonku hadduu adduunka ku cabsado ou cadaabka alla ka baqdo markuu adduunka joogo Rabbi si dhaba u caabudo, aakhira markuu tago ayaa la aamin geliyaa oo mid Aamina oon cadaab alla indha saarin ayaa laga dhigaa. Waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa aaminahu fi dunya, adduunka hadduu aamin ku noqdo ousan rabbigii si dhaba u caabudin, macsiyada iyo qurunka ka har laga kari waayo, oo og yidhaha marka alla ka cabsa la yidhaha maalaha naarta iisoo arkay. Marka lagu yidhaha inanta xijaabka qaado jirkaaga qari, maadaa cadaabka gacanta ku haya mase adaha xisaabaya? Rabbigaa ka xisoo waxa kan lama ogolee marka lagu yidhaahdo waxay leedahay maadaha malag wax iga qoraya ah, madaa og adigoo isbedelayo sidaa adigu diin baa sheeganaya baan u malaynaya in anigu jannada kaaga hormaro. Hadalla noocaasoo kale ah.
Qofkii marka adduunka markuu jooga sida aaminka u ahaa, aakhira markuu tago ayuu cabsadaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa walwalayaa, walbahaar ayaana u dambay doona. Haddaba walaal, waxaa lagaa doonayaa inaad adduunka intaad joogtid naxariista allana rijaydo oo dariiqa lagu gaarayo aad ku oradid, cadaabka allana aad ka cabsatid oo dariiqa laysku cadaabayo aad ka soo carartid. Waxaa lagaa rabaa saacad walba inaad u taagnaatid fafiruu ila Allah, xagga Rabbi u carara. Waxaad ka cararaysaa waa cadaabka iyo carada Allah. Waxaad u cararaysaa waa Rabbi naxariistiisa. Waxaad ka cararaysaa waa shirkiga iyo ilxaadka iyo in alla kayrkii la caabudo. Waxaad u cararaysaa Rabbigaa keliya inaad caabuddoda, isaga waxdaaniyadiisa sugtid. Waxaad ka cararaysaa alla kayrka inaad baridid ama tala saaratid. Waxaad u cararaysaa Rabbi keliya inaad talada u dhiibatood asaga baridid ood ku kalsoonaatid. Taas ayaa lagaa doonaya. Ilaa Allah bay odhanaya fafiruu ila Allah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa lagu yidhi dadka waxaad ku tiraa xagga alla u soo carara. Waxaad ka soo carartaan shaydaanka iyo hawada raacitaankeeda. Waxaad u adeegtaan Rabbi diintiisa, aad guulaysateena. Taas ayaa nalaka doonayaa haddaanu dad islaama nahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, war nabigo waxaad ku tiraa haweenkaaga iyo gabdhaha adigu aad dhashay iyo dumarka mu'miniintaba dushiina ku raariciya jalaabiib, arratir waaweyn xirta oo jirkiina ku soo laalaabiya. Sidaa ku dhex ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Arratirka aad jirkiina ku raaricinaysaan waxaa idinkugu sugan masaalix. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn buu alla yidhi. Haddaad jir arratir wanaagsan xirataan, sidaa ayaa u dhow in laydin oqoonsado oo laydin garto inaad gabdho muslimaada tihiin, oo aan laydin dhibin, oo aan laydin xumayn, oo aan dadku idin caayin, oo aan laydin aflagaadayn. Marba haddii la ogaado inan muslimada inaad tahay, waa lagu nabadgelinayaa, faraha ayaa lagaa qaadayaa. Xataa qofku hadduu yani samaynayo, yani uu jecel yahay inuu kula dagaalamo, inuu afka wax ka sheeg sheega mooye gacanta kulama soo aadi karo marka inan muslimada tahay. Shayaadiinta ayaa kaa baqanaysa dariiqa inanta xijaabka wadataa ay marayso. Dadka aan diinta lahayn ee fadhiyaa aad iyo aad ayay isugu naxayaan, wayna necab yihiin inay indhaha ka arkaan. Waa xijaabka islaamiga qiimaha uu leeyahay. Liajli haada dadka diinta islaamka la dagaalamaa waxyaalaha aysan arki karin waxaa kamida inan labis islaama wadata oo xijaab wadata oo jirkeeda aratir ku daday oo aad iyo aad u qarisay. Aad bay u necab yihiin, ma arki karaan, way kahanayaan. Shaydaanka ayaa kahanaya, shayaadiin alinsi waljinni oo dhan ayaa nacaya, insiga iyo jinniga shayaadiintooda. Marka waxaa lagaa doonayaa sharaftaada iyo qiimahaada adduun iyo aakhira ayaa ku jirtee jirkaaga aratirkaa ku laalaabi. Saas ayaa u dhow in la gartoon inantaa la dhibin. Rabbi baa kugu garanaya inaad isaga caabudday oo cadaabkiisa kaa ilaalinaya. Dariiqii nabiga inaad ku socotid sala allahu calayh wasalam ayaa lagugu garanaya oo malaa'igta allah kuu ducaynaysa. Ummadii rasuulka loo soo diray sala allahu calayh wasalam inaad ka mid tahay ayaa lagu garanaya oo xawdka nabiga ayaad ka cabi doontaa oo lagu diidi maayo. Cadowga islaamka waxa ah ayaa kugu garanaya oo kaa baqanaya oo markay ku arkaan naxaya, jirkooduna isbedelaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yani malaa'igtiisa ayaa waddooyinka markaad maraysid feedahaada maraysa oo cadowga kaa ilaalinaysa, bacdamaa ay kugu garteen labiska islaamiga inaad wadatid. Lianna rasuulku wuxuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam cilmiga inuu soo barto qofka u socda ama cilmiga markau barta inuu ku camal falo dariiqyada u maraya, malaa'igta alle inay garbaheeda u gogosho oo uu qofka malaa'igta alle dusheeda ku soconayo. Inanta jirkeeda qarisay oo si wanaagsan isu asturtay oo sidii rasuulku arratirkaa loo xirta yidhi u xiratay oo aayadaha qur'aan ka dabaqday, malaa'igta allaha garbaheeda u goglaysa. Waddada ay soo marto malaa'igta soo yani joogta ayaa u ducaynaysa. Malaa'igta garbaheeda saaran ayaa khayr iyo wanaag ka geynaysa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau caddeeyey malaa'igtu inay isbedelaan galabnimada casirka ka galaan iyo subaxnimada salaada subax. Malaa'igtaasu markay isbedelaan, kuwa maalintii jooga casirkii bay tegayaan, kuwa habeenkii joogana salaada subaxa ayay tegayaan. Rabbi wuxuu ku odhanayaa seed addoommadayda uga soo tagteen?
Waxay odhanayaan yaa rabbi taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Allow waxaan u tagnay ayagoo ku caabudaya, waana ka soo tagnay ayagoo ku caabudaya oo kuu dukanayo, adiga amarkaaga qaadanaya. Marka malaa'igtaas allee laabanaysaa waxay kaa geynaysaa, rabbiyow inanta muslimadaa waan ka soo tagnay iyadoo jirkeeda qarinayso adiga kuu rukuucaysa. Rabbiyow waanu u tagnay ayadoo jirkeeda qarinayso, kuu rukuucaydo, kuu sujuudayso, cibaadadaada ilaalinaysa. Rabbiyow waanu u tagnay waana ka soo tagnay jirkeeda ayadoo ajaanibta ka ilaalinaysa oo qof is ilaalinaysa ah oo sida ay isu ilaalinaysa Allahayow cadaab uga ilaali. Rabbi markaas ayuu malaa'igtiisa ku odhanayaa, waxaan markhaati idinkaga dhigayaa innii urshidukum qad kafartu lahaa. Waxaan markhaati idinkaga dhigayaa inanta sidaa isu ilaaliday oo jirkeeda qariday inaan aniguna dembiga u dhaafayo oon u naxariisanayo oon u gargaarayo. Haddaba ukhti lmuslima, wax lagu farxoo loo riyaaqoo loo socdaalo miyaan arrintaasu ahayn? Miyaadan jawaabta maqlayn? Maa jamatid oo Allaha jaliilkaa ka cabsatid, maa jannadaas ayadaa u jidaasid oo saacado badan nafsadaada ka dhaliilid sida ay jannada u shaqaysan lahayd oo Allaha jaliilkaa kugu gargaari lahaa. Haddaad isxasuusatid oo nafsadaada xumaatada ka xifdidid ood shanta salaadood xifdidid ood ilaalisid ood xaqa sidaa u dhowrtid, waxaad ogaanaysaa Allah inuu kuu gargaarayo cadaabkana kaa xifdinayo. Haddaba ukhtilmuslima, jirkaaga xifdi, xaaraanta ka xifdi, xaqa ku xifdi, waajibaadka ilaali, xumaanta oo idin isaga tag, Rabbiga awoodda sarale ayaa ku xifdinaye. Cizi iyo sharaf haddaad doonaysid, Rabbiga ku qalqay caabud oo nabigiisa ku dayo sala allahu calayh wasalam. Rabbi inuu cadaabka jirkaaga ka ilaaliyo haddaad doonaysid, jirkaaga ka ilaali waxa lagu cadaabayo oo diinta say tahay ugu soco. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, la dhibin maayo hadday dushooda arratir ku raariciyaan. Qalad yaru hadduu ka yimaado oo aadde alla sidii xijaabka loo amray aysan ula imaanay meelaha qaarkood ka qaldamaan, Rabbi muxuu yidhi? Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Rabbi waa alla dembiga dhaafa oo naxariista. Qaladaad yar hadduu ka dhaco Allaa saamaxaye, Allaha u tooba keeneen. Habluhu oo arratirka ha ku dadaaleen ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waryaan caddaysin la noqonin oo yaan jirka ajaanibta loo muujinin, oo ogaada oo haddaadnan aayadaha qur'aanka ku dhaqmin in laydin silci doono. Wardad yow saqara uma dulqaadan kartaan iyo lada oo jirka feenata. War ma xamili kartaan haawiye in hooyo laydinkaga dhigo. War ma xamili kartaan jaxiimo iyo meel aan jimicsanayn jirkiina in lagu jejabiyo. War Rabbiga jaliilkaa ka baqda oo aayadaha si dhaba ugu dhaqma. War hanuunka qaatayaan haawiye laydin geynine. War lagdabada iska deeyayaan lada naareed idin feenanine. War nasri sow Alla idiin siiyo nabigiisa kudayda sala allahu calayhi wasalam, adduun iyo aakhiraba aada guul gaarteene. Kolka waxaanu soo ogaanay kolkaan xijaabka ka soo hadlaynay in loo baahan yahay inantu jirkeeda oo idil inay qariso. Waxaa markaa yani ahaa in inantu ay lugaheeda qariso ayaa ka mid ahay waxyaalaha lagama maarmaanka ah. Kolka mawduuca bal ku saabsan ama arrinta ku saabsan sida ay inantu lugaha u dadi laheed ayaanu wax ka tilmaamaynaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida xadiis saxiixu caddaynayo, dadka muslimiinta ayuu la hadlay rijaalan wa nisaa'a. Kolkaas ayuu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laa yandur illahu ilaa man jara izaarahu badaran. Fii bacdi riwaayaatna khuyalaan bay odhanayaan. Allah il naxariisla kuma eego umana gargaaro axadka maradiisa dhulka ku jiida asagoo kibir iyo faajeertan ula jeeda. Macnaha meesha yaallaa waxa weeye sida ay xadiidka riwaayadihiisu caddaynayaan, axadku maradiisa inuu dhulka gaarsiiyaa waa mamnuuc ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Kibir hadday kaa tahay cadaab adag baad leedahay. Kibir haddaysan kaa ahayn xumaan ayaad gacanta kula jirtaa oo Alla agtiisa wanaag kuma olaanayo. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Arrinkaas markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa istaagtay inanta la yidhaha Umu Salama radia allahu canha. Dumarkii saxaabiyaadka ah khayr Allaha siiye waxay ahaayeen dumar aad u cajiib badan. Caaisha oo ka sheekaynaysa hablaha reer ansaareed waxay tidhi, nicma nisaau nisaau lansaar, Lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Dumar ayaa hagaagsan, kuwa reer ansaareed baana u hagaagsan. Sariigtu kama aysan reebin inay diinta fahmaan oo makaanka aysan garanayn nabiga inay waraystaan, meelaha ay dadku ka xishoodaan ba ha noqotee. Yacni sariigtu kama reebin bay tiri. Waxyaalaha sariigta waxaa la yidhaha xishoodka kama usan celin. Si kasta waxay ugu dadaalayeen bay leedahay Caaisha radiallahu canha inay diinta nabiga weydiiyaan oy wax walba waraystaan, ilaa ay weydiiyeen nabiga sida loo mayrto marka la isdahirinayo, ilaa ay nabiga weydiiyeen sala allahu calayh wasalam sida la doonayo in loo dhaqo damka xaydka iyo wixii lamid ah, ilaa ay rasuulka weydiiyeen sala allahu calayh wasalam sida labiska loo xiranayo. Marka inan muslimada ayaa la hadasha nabiga, Umu Salama la yidhaha, waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, kayfa tasnacu annisaau biduyuulihina? Sidee bay dumarku ku sancaynayaan maryahooda darifaha ay iska leeyihiin? Duyuulka waxaa la yidhaha daylka hoose marada laalaada. Sidee bay inantu yeelaysaa? Ilaa waxaa la amray inay dadku ku geystaan marada shanshada bartankeeda ama aanqowga dushiisa. Inanta muslimaddaa maxay sancaynaysaa? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yurkiina shibra, taako ayay laalaadinayaan habluhu, taako ayay hoos u dhigin. Meesha ninka uu ku geysanayo oo shanshada bartankeeda ah, taako ayay hoos uga dhigaysaa. Markay sidaa tiri ou rasuulku sala allahu alay slam jawaabtii uga jawaabay, ayay ku tiri: yaa rasuula Allah, idan yankashifu aqdaamuhunna, waxaa muuqanaya oo faydmaya hablaha lugahooda, banaanka ayay imaanayaan, maxaa la samaynaya ya rasuula Allah? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: yurkiina diraacan laa yazidna caleyh, dhudhun ayay raaricinayaan, hoosna uga dhigin maayaan, ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhudhun ayay raaricin, hoosna uga dhigi maayaan. Waxaan doonayaa marka inaan misaalka asaga ah idin tuso oon bal ka bixiyo tacbiirka la samaynayo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam macnaha ula jeedaa sida tan weeye, inanta muslimadda ah saasan ay halka u taagan tahay. Wuxuu rasuulku yidhi halkaa shanshada bartankeeda taakaha ka hoos maydo, ilaa wuxuu ku yidhi yurkiina shibra, taakaha raariciso inanta, taakada halkaa baa laga bilaabaya. Waxay ku tiri: yaa rasuul, idan yankashifu aqdaamuhuna, gomada intaas ayaa la yidhaha lugta intaas ayaa muuqanaysa inantay iska leedahay. Limaada marka maxaa la qabanaya yaa rasuul Allah? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku jawaabay marka: yurkiina diraaca, diraaca waxaa la yidhaha mudhunka, intaana raariciso. Halkaa uu ninku marada geysanayo oo shanshada bartankeeda baa laga dhudhubinaya, dhudhun ayaa la raacinaya. Marka dhudhun haddii la raaciyo, taakada intaas kamida ayaa dhulka tegaysa. Dhulka hadday intaasu tagto, inanta lugteedii iyo gomadeedii way qarsoon yihiin. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi: dumarku way noo soo dira jireen, marka maxaan samayn jirnay? Waan u dhudhumin jirnay. Halkaa baa laga dhudhuminaya shanshada bartankeeda, waa laba taako. Rasuulka sala allahu alayh wasalam sabara lifaalima sibran baa soo aroortay. Haddii la yidhaha waa u taakiye, waxaa laga wadaa halkaa baa laga taakinaya aanqowga ah. Marka halkaa laga taakiyo, taakada sidaa laga dhigo, tira intaa la eg, qadar intaa la eg ayaa dhulka inanta u gaaraya. Marka qadarkaasu dhulka gaaro, inantu kolka ay sujuudayso ama ay rukuucayso lugteedu way danaanaysaa, kolka ay soconaysana lugteedu waa danaanaysaa. Laakiin hadday halka kelisa geysato, sarabaadyo soo xirata, xijaab maahan kaas, kallaa wallah, waxba qofka qafeecaynin. Sarabaadka inanta waa loo ogolaya, laakiin waa inay maradu hoos gaaraysaa oy lugta qarinayso maradu, saa marada lugta ku ah. Markaad sarabaad gashato oo laga yaabo awqaadaha qaarkood xagta markaad saa qaadaysa inaysan kaa muuqan, waa fiicanta oo sida loogu talagalay. Laakiin inaan daxayayso halkaa geysataarkana sarabaad baan soo xiranaya mala inan ah oo wixii lagaga digayo ladahaya nimanka u ekaani. Macnaha meesha yaallaa sidaa wey. Sarabaadyada sigisyada weeyaanay dumarku xiranayaana waa la ogolya, laakiin shardigaasaa ka horey. Sabara lifaalima shibra sala allahu alayh wasalam, waa u taakiyey waana la dhudhumiyey, labadaba nabiga way ka sugan yihiin. Macnahaasan lugta halkaa laga bilaabayo marada oo lagu sheegayaan, hadba waxay ku xiran tahay waxay inantu lugteeda ku qarin karto ayaa la doonaya. Adoon xadgudub samaynayn oon dhulka arratirka halkaa soo jiidayn, gabatir samaynayn oo reer magaalnimo iyo casri iyo marada saraxa loo gaartaa la yidhi wallahi qurunka lama ogola aan oranayn, labada qadiyadood baa la imaanayo dharkaaga si wanaagsan xiro. Macnaha meesha yaalla sidaa wey. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu dumarka dharka sidaa ugu ogolaaday, inan baa la hadashay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, markaa maradeeda hoos u dhigo oo aan masjidka u soconayo, Waxaan marayaa bay tidhi dariiqan muntina. Waataynan odhanaysaa ina lanaa dariiqan fi lmasjidi muntina, dariiq ayaa noo sugan masjidka xaggiisa jira, dariiqaas oo soo qurmaya oo qashin leh, maxaan samaynaya? Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi dariiqa asagaa mid ka nadiifsan oo sii oo engegan sooma martaan? Haa. Waxau yidhi sala allahu alay wasalam fa haadihi bi haadihi, taas ayaa taa nadiifinaysa. Macnaha waxaa loola jeedaa maradaada hadday wax gaaraan, waxa gaarana ay qoyaan iyo waxaa noqdaan ee waddo qalalan aad sii martid, ayadaa kuu nadiifinaysa. Inanta muslimadda ah ee marada dhulka gaarsiin lagu yidhi, haddii arratirka wax ka gaaraan, nijaasa meesha ku taalla haddaysan arkin way isaga dukan kartaa. Laakiin hadday meesha nijaasa ka muuqanayso oo nijaasa rasmiga aad uga jeedo inaad ka dhaqda waa loo baahan yahay. Amaa sida kale inanta waa loo saamaxay oo waxaa la doonaya inay dharka ayadu dhulka gaarsiido. Waxyaabaha marada ka gaaraya foodana waa loo saamaxay, waa loo cafiyey, waayo kobaha sidoodoo kale ayaa loogu talagalay. Leanna rasuulka sala allahu alay wasalam waatuu yidhi kobta ha lagu socdo marka salaada la dukanayo, qashin haddii lagu arko dhulka ha laga marmariyo, dhulka ayaa nadiifinaya. Macnaha meesha yaallaa saas oo kale weye. Marka hablaha waxaa laga doonayaa inay aratirkooda si wanaagsan u xirtaan oo dhulka ku laalaabiyaan. Waa inay inantu xijaabkeeda dhulka hoose gaarsiido, lugteeda waa inay qariso. Cagaftu waa waxa cawro weye, dembi weye, waa dembi. Ma ahan in yani la muujin karayo lugaha, lugaha in la qariyo ayaa la doonaya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo sarabaadyada lugaha lagu xiranayo dumarku hadday xirtaan waxaa ku sugan tashbiih ay ragga shabahayaan. Nin iyo naag waa loo ogolyay sigisyada inay lugaha ku xirtaan, laakiin waxaan la ogolayn inanta sigisyadeedu inay zaani u muuqdaan oo ay lugta ay sigiska keliya xijaab uga dhigto, taasaan loo baahnay. Laakiin si ay ugu kaalmayso marada weyn oo kor uga soo laalaado, oo awqaadaha qaarkood hadday xataa marada daribteeda sare u qaada aan lugteedu u muuqan ama meel ka tillaabsanayso, waa loo ogoliyay inay sidaa u xidhato. Amaa inay xijaab uga dhigto sigis keliya inantu lugta looma baahna, daliilna looma hayo. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Wax tashbiih ka dhigayo ninka ku gooni yeelaya inuu sigisyada xirto inanta u ogolayna daliil looma hayo. Maxaa yeele rag iyo dumar khufeyn baa loo ogoliyay, sharabaadkuna nooc khufeynka soo hosgeli doona ayuu noqonaya. Marka allah ha laga boqo subxaana wa tacaala oo xaqu siduu yaha loo ilaaliyo. Inanta muslimadda ha ogaato waxyaalo badan in ayada loo saamaxay oo ku saabsan arratirka laalaadintiisa. Ninka muslimkaa maradiisa kama hoos mari kara aanqowga, ama ha sarwaal ha sito, ama qamiis ha sito, ama maxawis ha sito, inuu hoos u dhiga ma ahan. Tabdiil baa jira maanta, isbeddel baa dhacay. Waxaad arkaysaa rijaashu saraawiishooda dhulkay ku soo xaaqayaan, dumarkana maryuhu waa u xaydan yihiin oo sare ayay u qaadeen. Marka waxaad arkaysaa in isbeddel halkaa ka yimid oo sharciga qoobatay doonta u qaadatay u turjumatay. War rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacala, ayaan diintan maskaxda laga dhiganin. Kitaabka qur-aanka waa in caqligaaga u hoggaansan yahay. Waxa aad samaynaysaana waa inay kitaabka qur-aanka waafaqsan yihiin iyo sunnada nabiga sala allahu alay wasalam. Wax kaloo lagaa yeelayaa ma jiraan. Axad walboo muslimo sida ogow, ukhtilmuslima, xijaabkaaga hagaaji, arratirka si wanaagsan u qaado oo jirkaaga dad oo qare. Marada aad maanta isleedahay way ku cuslaynaysaa oo waa ku dhibaysaa, inaad xidhato danbaa kuugu jirto, cadaabka allaad uga badbaadaysaa. Waxa aad reer magaalnimada mooday caro alla inay ku jirto lagugu ciqaabi doono ogaaw. Dadka aad raalli garaynaysa ood odhanaysa qofabla iga xanaaqi doona haddaan dharkaa xirto, ogow qabriga marka lagu dhigo inaysan waxba kuu qaba doonin oo alla lagu horgeeyo. Waxaad ogaataa inay kaa horrayso maalin ou Allah yidhi yawma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yughniih. Ogow maalintaas inay kaa horraydo. Maalintaasoo Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala qofku waxau ka cararin walaalkii, hooyadii, aabbihii, sawjadiisa, hawe ilmihiisa, wax alla waxu jeclaabuu ka cararaya. Marka la kala cararo maxaa dhacay? Axad walba sha'ni asaga ku filan baa u sugan bu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalin noocaasa oo aan axad axad wax u qaban kara uusan jirin oo dadku kala firxanayaan ayaa jirta. Waxauna Allah qur-aankiisa ku yidhi man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Axad kastoo xumaan sameeyo xumaatada waa laga amaalmarinaya. Wax u gargaaro oo wax u qabto alla ka sokeeyana ma helayo, uma sugnaa. Haddaba walaal, qaladka aad gashay in laga amaalmarinayo hadday arrintu tahay, waxa ku sugaya hadday yihiin cadaab iyo caro alle oo dhibaato badan.
Ma kugu wanaagsana diinta alla inaad la yaxayd ood xaqa garab martid ee kaala diinta alla ku dhaqan oo jirkaaga si wanaagsan arratirka ugu dad oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala, Rabbigaa ka cabso. Ha odhanin arratirka inaan xirtaa way igu adag tahay. Hadday kugu adkaato meel kugu adag baa lagu gey doonaa, waa jahanaba. Waxa nafsadaadu ay doonaysa xagga iska dhig ee waxa Rabbi doonaya samay. Waxa mujtamaca iyo dadka aad la noosha almutakhanifiina min arijaal, kuwa naaga naagaha iska dhiga, wax alla waxa naagaha isku shabaha oo raggaan aqalada ka erya ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Magaalada Madiina nin baa laga eriyey mukhanas ahaa, waxaa lasi eryayay ilaa qubuurta Baqiic meeshay ku yaaliin. Rasuulka ayaa yidhi hala raacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal u fiirso, waa ragga isku shabahaya dumarka, socodkii dumarka, yani hadalkii dumarka, dhaqankii dumarka, waa dumar oo bay iska dhigayaan. Maxaa yeele rijaalan wa nisaan xagga dhaqanka marka la yidhaah diinta islaamkay ku wada camal falayaan, laakiin qolo walba waxyaala u gaara ayuu Alla u sameeyey subxaana wa tacaala oo laga doonaya in laga helo. Rasuulku wuxuu daba dhigay sala allahu calayh wasalam haweenta isku shabaxday raggana naxariista Allaha ka durjiyo. Tashbiiha maxaa kamida laguu sheegayo? Arratir jirkaaga ku dhagan inaad qaadatid waa tashbiiha bay ka mid tahay. Waxaa la doonayaa inantu arratirka ay xidhanaysa jirkeeda inuu ka durugsan yahay. Waxaa la doonayaa jirka inuu kala gaarayo kulligii, taas ayaa la doonaya. Laakiin haddaadan sidaa yeelin tashbiih on baa meesha ku jira. Naxariista Allaha ka durjiyo nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ducaynaya waa rasuulkii Allah, waxa aamiininaya waa malaa'igta Allah, waxa lagugu ducaynaya waa meel naxariista Alla taalla ma uliga maalin ha imaanin. Soo arrin dhibaato badan kuule ma ahan. Rabbiga ku qalqay ka cabli subxaanahu wa tacaala qof walbo. Ukhtilmuslima yaysan kugu dhicin lacnada ou nabigu sheegayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ee tashbiiha ragga iska ilaali, ha isku shabahin ragga. Labis u gaara oo lagu yaqaan oo rijaashi xirtaa ha qaadanin. Tashbiiha waxaa ka mid ah inay xiratid shaatin oo kale oo suuqa ku martid, amaad sarwaal xiratid oo suuqa ku martid bes. Waxaa la doonayaa inantu arratirkay doontay hoos ka qaadan kartaa, laakiin waxay rijaasha uga bedelan yihiin dumarku waa maxay? Yudniina calayhina min jalaabiibihina. Dharka waaweyn oo dusha lagu raaricinayo, ama go' weyn oo waasaca ha noqdo, ama mara jilbaab nimo u toolan ha noqoto, ama ha noqdo toob gacmo dheera oo cajiib badan oo weyn oo waasicnimo loogu talagalay. Dharkaa weynanka badan ee dusha lagu laalaadinayo jirka kala gaaraya, inanta jirkeeda saaniga u dadaya oo aan ku dheganayn ayaa inanta lagu yaqaanaa. Hoos laakiin waxay doontay ka qaadan kartaa. Meesha sida ka ganaadaas maxaa weye? Ilaa yudniina calayhina min jalaabiibina lagu leeyahy. Laakiin rijaasha dharkii lagu ogaa inay inta xirato suuqa ku aado, subxaana Allah walciyaadu billah, arrin khatara wey. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacala oo mawduuca hala iska ilaaliyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu ku celceliyey, waayo xadiid kale rasuulku waxau ku yidhi halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada alla ma galaan. Waa xadiid saxiixa. Saddexda aan jannada alla gelin waayo mudminu lkhamri, axadka waxyaalaha lagu sakraamo daa'ima, khamrada iyo daroogada iyo wixii lamida oo dhan. Axadka sameeyee ka shaqeeya iyo ka cabidda ama cunidda daroogada daa'ima. Axadka saddexaad waa caaq, labaad waa caaqa. Qofka saddexaad waxau ku sheegay nabigu rajulatu nisaa, haweenka midooda ninka iska dhigta ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaal, ha isku shabihin rijaasha, ha isu ekaysiin rijaasha, ha u soconin sidooda, ha u labisanin sidooda, ha ku cayaarin arabtirkaaga oo Rabbiga ku qalay si dhaba uga baq adduunka iyo aakhirada aad liidaan gaarsido. Waxaa kaloo inanta muslimaddaa looga digaya inay xidhato dharka la yidhaha dharka shuhrada oo rasuulku diiday sala allahu alayh wasalam. Dharka shuhrada qof walboo muslima ayaa loo diidan yahay, waayo nabigu waxau yidhi sala allahu alayh wasalam man labisa thawba shuhra albasa allahu yawma alqiyaamati thawba madilla. Waa xadiis saxiixa. Waxau odhanayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axadkii xirta marada mashhuurnimada oo iska dhiga marada tan adigu xidho dadka aad ka qiimo badatid, mashhuur ku noqotid, ummadda uga bedelaatid, Rabbi wuxuu u labisaa maalinta qiyaamada dulliga maradiisa. Dulliga maradiisa ayaa loo labisaa. Riwaayad kale waxay leedahay rasuulku inuu yidhi sala allahu alayh wasalam albasahu Allah, Rabbi wuxuu u labisaa thawba naar, mara naar ah.
Oo naarta lagula shido ayaa loo labisayaa. Waa axadkii fawba shuhra qaata. Maanta waxaa laga yaabaa inanta muslimadda hadday ratir wanaagsan oo xijaaba xirato, dadka inay ka tilmaanaato ay muuqato oo la yidhaha waa maxay dharka ay wadato. Hadda kaa Rabbi baa ku amray aad mashhuur ku noqotid, ummadda aad ugu fahamtid, haddaadan u xiran waa wixii lagaa doonaya oo lagugu cadaabi maayo. Laakiin xijaabkaagu isagoo quruxsan oo kii lagugu talagalay ah haddaad u qaadatid dadka aad ka socnaatid, haddaad u qaadatid dadka adaa ka xijaab qurxoona ha lagu arko, haddaad u qaadatid aad ummadda ugu fahamtid, haddaad u qaadatid dadku ha ku cacaayeen oo adigu aad leedahay maxaa aniga layga doonaya oo aad ummadda ka dhex muuqatid, maalinta qiyaamada waxaa lagu labisayaa dulliga maradiisa. Waxaad ratirka kan u xiranaysaa waa inay alla darti noqdaan. Waxyaalaha sawba shura loo yaqaanana waxaa ka mid ah qofku inuu qaato maro uskag badan oo baaba'san, isagoo ula jeeda dadku ha ku yidhaahdeen waa qof adduunka ku zaahiday, zaahid weeye ha lagu yidhaahdo, xaaraam weeye, looma baahna. Waxaa ka mid a qofku inuu qaato aratir lagu yaqaan culimada oo cajiib ah, wax uu yahay isagoon la arkin, waxa u qaadanayaan ay yihiin dadku ha ku mooday inaad culamo tahay, oo ha ku yidhahdeen hebel waa shiikh, hebel waa shiiqad, waa kida waa kida. Ay waxaa laga yaabaa inaad xiratay dhar lagu yaqaan dadka tujarada ah oo u gaar ah oo yaab ah, si aad ummadda u khadeecaydi oo yani qof walba inta kugu yimaado xooladaynaysi aad ku yidhahdo, adnaa tiraa bal waa kuu soo raadi doonaa usug. Noocaas oo kale dharka mashhuurka sidaa loogu noqonayo oo qolo gaara lagu yaqaano inaad xidhato looma baahna. Laakiin maanta inanta muslimadda ee xijaabka islaamiga sidou yahay u xiratee ku dadaasha, dadka dhexdooda way ka tilmaanaan. Tilmaantaas ayadaa mashhuurnimo noqon mayso, sharciga ayaa kuu diro alle darti haddaad ula jeeda khayr baad ku helaysaa. Maxaa yeelay maanta inanta jirkeeda si hagaagsan u dada oo arratirkeeda dhulka ku laalaadisa oo rabbigeed si dhaba uga baqata subxaanahu wa tacaala, dadka kulligood waxay u haystaan ayar ma garanaysaa. Waa lala yaabaya, caadadii bay beddeshay, dhaqankii bay beddeshay, caada laga taga cara alla leedahay, saas ayaa lagu odhanayaa. Kitaabka allow la khilaafto cara allale maqli maysid, caado laga taga cara allale ayaa la odhanaya, oo rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Marka sawba shuhrada laguu sheegayo waa inaad aratirka u xidhato ha lagugu ammaano, ama aad xidhato aratir uskag badan ama nuuc gaara ah, adigoo doonaya dadku inay kuu maleeyaan adduunka inaad iska nacday. Wax alla waxa aad samaynayso waa inaad alle darti u samaydaa, diintana waa inaad daliil uga haysataa, taas ayaa lagaa doonaya. Shayga haddaad alle darti u samaydo laakiin uusan diinta daliil ku lahayn, waxba laga aqbali maayo. Shayga aad yani alle darti u samaynayso waxaa lagaa doonaya inuu diinta daliil ku leeyahay. Ilaa camalka waxaa la aqbalaa saddex shardi markay u kulanto. Alle darti kolka loola jeedo, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabigana laga qaatay, qofka camalka samaynayaana waxa uu cunay oo ku xoogaaba ay xalaal yihiin ayaa camalka laga aqbalaa. Shuruuddaa saddexda haddii lagaa waayo camal lagaa aqbali maayo, alle agtiisana wax ku yaalla oo wanaaga ma jiraan. Sidaa darteed uktil muslima waa inaad ku dadaashaa wanaagga. Dharka shuhradaa waa inaad iska ilaalisaa. Xijaabka islaamiga oo haddaad mashhuur ku noqonaysa asaga inaad xidhata lagaa doonayo maahane. Waxaa kaloo la doonaya inanta muslimadda inaysan gaalada isku shabihin. Inanta muslimadda allaa yatalabasa libaasa alkaafiraat, waa inaysan dumarka gaaladaa labiska ay qabaan qaadanin. Labiska adiga aad wadatid oo sharcigu kuu diray hadday gaaladu xirtaan, gaalaa xiratay uga tegi maysid, laakiin adiga dharka gaalada lagu yaqaan oo aan diinku kuu dirin ha xiranin, ha isku shabihin gaalada. Lianna qofka gaalada dhaqankeeda la yimaado isku ekaysiya, Allah wuxuu yidhi waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Axadkii gaalada weli ka dhigta oo ayagoo isu ekaysiiya oo dhaqankooda la yimaada oo jeclaada ayagoo ka mid yahay. Allahna dadka dhaalimiinta ma hanuuniyo. Rasuulkuna waatuu xadiis saxiixa ku yidhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Axadkii qolo isku shabaha ayagoo ka mid yahay, qolada uu isku shabahay oonbuu ka mid noqonaya. Ha isku shabihin dadka gaalada ah. Diintanada islaamku amar bay ku bixiday gaalada inaan wax walba ku khilaafno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waatuu xadiidku odhanaya laysa mina man tashabbaha bikayrina, naga mid ma ahan axadkii isku shabaha annaga kayrkaya.
Kayrkaya waxaa loola jeedaa muslimiinta waxaan ahayn qofkii isu ekaysiiyo isku shaboo dhaqankooda la yimaada annaga naga mid maaha. War hadday gaaladu annaga nagu soo daydaan, annagu dhaqankeenna diinta uga tegi mayno, laakiin looma baahna haddaan muslimiinna inaan annagu gaalada dhaqanka ka qaadano. War waxaa la doonayaa in lagu khilaafo salaamta, oo lagu khilaafo labiska, oo lagu khilaafo cibaadada, oo wax walba lagu khilaafo gaalada. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: laa taslimuu tasliima alyahuud buu yidhi, laa tusallimuu, ha salaaminina salaamta yuhuuddu ay leedahay. Salaamta yuhuuddu waa maxay? Waa tasliim alakob, kafafka oo laysku ishaaro weeye iyo gacmaha iyo farafka la istaago, taas ayaa la yidhaha. Misaala yuhuudda waxaa lagu yaqaan saasa inay tiraa qofka halkaa mara saasaa gacanta loogu taagaya. Hada tasliim alyahuud wanasaara looma baahna. Marka sidaa gacanta u taagi karto waxaa sharda inaad ku darto assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laakiin gacantoo keligeeda sidaa haddaad tiraa ama suulka kor u taagto ama farta taagto, waa tasliimta yahuudiya la soco. Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Tasliim alyahuud wanasaara hala imaaninuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnahaas waxaa loola jeedaa waa inaad wax kasta gaalada ku khilaaftaan. War yaan tashbiih gaalada lagu samaynin oon la shabihin, oo yaan dhaqanka laga qaadanin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam sida uu gaalada khilaafkeeda uga sheekeeya waxaa ka mid a cajaa'ibteeda, qoraxdu kolka ay sii dhacayda casriga ka gadaal ama marka ay qoraxdu soo bixi rabto salaada subax ka gadaal, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu diiday ma taqaanaa? In salaad la dukada ayuu diiday. Salaad dukashadeed wau diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Macnaha meesha yaallaa waa maxee? Waxau yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, qoraxdu kolka ay soo baxayso shayaadiinta ayaa isku aadisa, marka ay sii dhacayaan shayaadiinta ayaa isku aadisa. Yasjuduuna laha alkufaar, gaalada ayaa u sujuuda, iyo qaybta shayaadiinta caabudda ayaa sujuuda buu yidhi. Marka salaadaadu yaysan salaada gaalada u ekaanin buu odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa waxaa la diiday marka ay shayaadiintu sujuudaan inaan sujuudda uga dayano oo waktigaa asagaa anagu aan taas ayaa la diiday. Cajaa'ibta u fiirso intay la eg tahay meesha arrinta la geeyo fogaanteeda arag, subxaana allah, maca asafi shadiid. Maantana waxaan arkaynaa sida wax loo cuno gaalada in lagu raacay, sida loo labista gaalada in lagu raacay, hadalka iyo dhaqanka gaalada in lagu raacay, salaamta in gaalada lagu raacay, wax walbana in lagu khilaafo nabiguna amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waryaan la noqonin ilmihii gaalada ee ilmihii islaamka ha la noqdo. Waryaan la noqonin ilmaha adduunyada, ilmihii aakhirada ha la noqdo. War ha la noqdo ummadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ee yaan la noqonin ilmihii iyo ummadii raacday maykalada iyo waxyaalaha diinta isaga tegay kolkii hore. War rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. War qof walba waxaad ogaanaysaa dariiqa gaalada haddaad martid inaad geli doonto qolada alla u odhanaya maalinta qiyaamada, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn iyo wax alla wixii gaalnimada ku raacay, dadka gaalada iyo wixii raacay waxaad gelisaan cadaab midka ugu daran ayaa loo odhanaya. War sidaas ayaa dambaysa. War axadka islaamka u nafsadaada badbaadi. War tashbiih yaan gaalada lagu samaynin. War yaan xijaabka gaalada looga dayanin sidaa ratirka loo xirto, goonooyinka suuqyada lala marayo, diracyada wax ka koreeya oo ka hooseeya aan la arag oo lala wareegayo, malqamadaha xuxunka oo inta surka lagu xirta toos ugu dhegan la qaadanayo. Rabbi ha laga boqdo, ha layska deeyo. Aratirka jirkaaga ku dhegan oo qaadanaysa inan walbay ka tanaasul oo jirkaaga layska suuraysan karayo siduu yahay, lagama sii jeesanayaba. Subxaanaka ya Ilaahay, waxa aad siday rabbi ha laga boqdo subxaanahu wa tacaala. Sharciga islaamka meel baa looga dhacay ee dib ha loogu soo laabto. Allahna qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo runta noo sheegaya nagana doonaya inaan isaga amar ka qaadano, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. War waxaad raacdaan ood ku dhaqantaan ood ka mabdac dhigataan iyo dastuur xagga rabbigiin waxaa la idinkaga soo dejiyey. Maxuu alla daba dhigay? Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. U fiirsadaalka Allah, rabbi wax ka sukeeya awliyaha ka dhiganina oo ha raacinina. Waxaa loola jeedaa kitaabka qur-aanka mabaadi aan ahayn oo ka sukayda oo dad idiin keenay, shayaadiinu idiin sheegta, ha raacinina, dhaqan ha ka dhiganina, waa laydinku cadaabayaa ee ha la imaanina. Sidaas ayuu Allah nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, aanu garanno wanaagga oo rabbi diintiisa aan u shaqayno.
Oo macaasida aanu isaga tagno, waa waxaan adduunka iyo aakhirada ku. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxau yidhi: lacana Allah, naxariista Allaha ka durjiya buu yidhi, almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisaai birijaal. Rabbi naxariista ha ka durjiyo oo cadaab mooye meel kale Alla ma geeyo. Subxaana Allahi, waa qoladee? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala alla alay salam, kuwa ragga ah ee dumarka isku shabaha ayuu yidhi, oo sida dumarka u labista, waa nimanka silsiladaha. Xijaabkeeda waxaa loo shardinayaa inuusan ragga shardinin. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxau yidhi: lacana Allah, naxariista Allaha ka durjiya buu yidhi, almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisaai birijaal. Rabbi naxariista ha ka durjiyo oo cadaab mooye meel kale Alla ma geeyo. Subxaana Allahi, waa qoladee? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala alla alay salam, kuwa ragga ah ee dumarka isku shabaha ayuu yidhi, oo sida dumarka u labista, waa nimanka silsiladaha qaba oo dharka dumarka qaata oo gacmaha cilaanka marsada, naxariista Allaha ka durjiya buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rag dhan ayaad arkaysa oo laga yaabo inay gobolkood mas-uuliyiin yihiin, oo laga yaabo gobolkood inay yihiin gobol aqoon-yahan isku sheegaya oo mutacalimiin ah, wa maca dalika aad la yaabaysid oo silsilada surka ugu jirto. Ninka silsilad surka soo gashaday waxa uu doonaya naaso weeye, Rabbi ha ugu deeqo subxaanahu wa tacaala, wax kale ma doonayo. Maxaa yeelay silsilad baan wataa, haweenna waan iska dhigay, maasi dhinacii naagnimada gaara waayo macnaha meesha yaalla. Hay, rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa oo kale ayuu ku yidhi: naxariista Allaha ka durji almutakhanifiina min arijaal, kuwa naaga naagaha iska dhiga, wax alla waxa naagaha isku shabaha oo raggaan aqalada ka erya ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Magaalada Madiina nin baa laga eriyey muqanas ahaa, waxaa lasi eryayay ilaa qubuurta Baqiic meeshay ku yaaliin. Rasuulka ayaa yidhi hala raacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal u fiirso, waa ragga isku shabahaya dumarka, socodkii dumarka, yani hadalkii dumarka, dhaqankii dumarka, waa dumar oon bay iska dhigayaan. Maxaa yeele rijaalan wa nisaan xagga dhaqanka marka la yidhaah diinta islaamkay ku wada camal falayaan, laakiin qolo walba waxyaala u gaara ayuu Alla u sameeyey subxaana wa tacaala oo laga doonaya in laga helo. Rasuulku wuxuu daba dhigay sala allahu calayh wasalam haweenta isku shabaxday raggana naxariista Allaha ka durjiyo. Tashbiiha maxaa kamida laguu sheegayo? Arratir jirkaaga ku dhagan inaad qaadatid waa tashbiiha bay ka mid tahay. Waxaa la doonayaa inantu arratirkay xidhanaysa jirkeeda inuu ka durugsan yahay. Waxaa la doonayaa jirka inuu kala gaarayo kulligii, taas ayaa la doonaya. Lakiin haddaadan sidaa yeelin, tashbiih unbaa meesha ku jira. Naxariista Allaha ka durkiyo nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa ducaynaya waa rasuulkii Allah, waxa aamiininaya waa malaa'igta Allah, waxa lagugu ducaynayaa waa meel naxariista Alla taalla. Weligaa maalin ha imaanin. Sow arrin dhibaato badan kuule ma ahan. Rabbiga ku qalqay ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Qof walbo ukhtilmuslima yaysan kugu dhicin laxmadda ou nabigu sheegayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ee tashbiiha ragga iska ilaali, ha isku shabahin ragga. Labis u gaara oo lagu yaqaan oo rijaashi xirta ha qaadanin. Tashbiiha waxaa ka mid ah inaad xiratid shaatin oo kale ood suuqa ku martid, amaad sarwaal xiratid ood suuqa ku martid bes. Waxaa la doonayaa inantu arratirkay doontay hoos ka qaadan kartaa, laakiin waxay rijaasha uga bedelayeen dumarku waa maxay? Yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Dharka waaweyn oo dusha lagu raaricinayo, ama go' weyn oo waasaca ha noqdo, ama mara jaybaabnimo u tolan ha noqoto, ama ha noqdo toob gacmo dheera oo cajiib badan oo weyn oo waasicnimo loogu talagalay, dharkaa weynanka badan ee dusha lagu laalaadinayo jirka kala gaaraye inanta jirkeeda saaniga u dadaya oo aan ku dheganayn ayaa inanta lagu yaqaanaa. Hoos laakiin waxay doontay ka qaadan kartaa. Meesha sida ka ganadaas maxaa weye? Ilaa yudniina calayhina min jalaabiibina lagu leeyay. Laakiin rijaasha dharkii lagu ogaa inay inta xirato suuqa ku aado, subxaana Allah walciyaadu billah, arrin khatara wey. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacala oo mawduuca hala iska ilaaliyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu ku celceliyey, waayo xadiid kale rasuulku wuxuu ku yidhi: halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada Alla ma galaan. Waa xadiis saxiixa.
Saddexda aan jannada alla gelin waayo mudminu alkhamri, axadka waxyaalaha lagu sakraamo daa'ima, khamrada iyo daroogada iyo wixii lamida oo dhan, axadka sameeyee ka shaqeeya iyo kan cabidda ama cunidda daroogada daa'ima. Axadka saddexaad waa caaq, labaad waa caaqa. Qofka saddexaad waxau ku sheegay nabigu rajulatu nisaa, haweenka midooda ninka iska dhigta ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaal, ha isku shabihin rijaasha, ha isu ekaysiin rijaasha, ha u soconin sidooda, ha u labisanin sidooda, ha ku cayaarin arratirkaaga oo Rabbiga ku qalay si dhaba uga baq, adduunka iyo aakhirada aad liibaan gaartid. Waxaa kaloo inanta muslimaddaa looga digaya inay xidhato dharka la yidhaha dharka shuhrada oo rasuulku diiday sala allahu alayh wasalam. Dharka shuhrada qof walboo muslim ayaa loo diidan yahay, waayo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man labisa thawba shuhra albasa allahu yawma alqiyaamati thawba madilla. Waa xadiis saxiixa. Waxuu odhanayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axadkii xirta marada mashhuurnimada oo iska dhiga marada tan adigu xidho dadka aad ka qiimo badatid, mashhuur ku noqotid, ummadda uga bedelaatid, Rabbi waxa u labisaa maalinta qiyaamada dulliga maradiisa. Dulliga maradiisa ayaa loo labisaa. Riwaayad kale waxay leedahay rasuulku inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: albasahu Allah, Rabbi waxa u labisaa thawba naar, mara naar ah oo naarta lagula shido ayaa loo labisayaa. Waa axadkii thawba shuhra qaata. Maanta waxaa laga yaabaa inanta muslimadda hadday aratir wanaagsan oo xijaaba xidhato, dadka inay ka tilmaanaato ay muuqato oo la yidhaha waa maxay dharka ay wadato. Hadda kaa Rabbi baa ku amray aad mashhuur ku noqotid, ummadda aad ugu fahamtid, haddaadan u xidhan waa wixii lagaa doonaya oo lagugu cadaabi maayo. Laakiin xijaabkaadu asagoo quruxsan oo kii lagugu talagalay ah haddaad u qaadatid dadkaa ka socnaatid, haddaad u qaadatid dadka adaa ka xijaab qurxoona ha lagu arko, haddaad u qaadatid aad ummadda ugu fahamtid, haddaad u qaadatid dadku ha ku cacaayeen oo adigu aad leedahay maxaa aniga layga doonaya oo aad ummadda ka dhex muuqatid, maalinta qiyaamada waxaa lagu labisayaa dulliga maradiisa. Waxaad ratirka kan u xihanaysaa waa inay alla darti noqdaan. Waxyaalaha tawba shura loo yaqaanana waxaa ka mid ah qofku inuu qaato maro uskag badan oo baaba'san, isagoo ula jeeda dadku ha ku yidhaahdeen waa qof adduunka ku zaahiday, zaahid weeye ha lagu yidhaahdo, xaaraam weeye, looma baahna. Waxaa ka mid a qofku inuu qaato aratir lagu yaqaan culimada oo cajiib ah, wax uu yahay isagoon la arkin, waxa u qaadanayaan ay yihiin dadku ha ku mooday inaad culamo tahay, oo ha ku yidhahdeen hebel waa shiik, hebel waa shiiqad, waa kida waa kida. Hay, waxaa laga yaabaa inay xiratay dhar lagu yaqaan dadka tujarada ah oo u gaar ah oo yaab ah, si aad ummadda u khadeecaydi oo yani qof walba inta kugu yimaado xooladaynaysi aad ku yidhahdo, adnaa tiraa bal waa kuusoo raadi doonaa usug noocaas oo kale. Dharka mashhuurka sidaa loogu noqonayo oo qolo gaara lagu yaqaano inaad xidhato looma baahna. Laakiin maanta inanta muslimadda ee xijaabka islaamiga sidau yahay u xiratee ku dadaasha, dadka dhexdooda way ka tilmaamaan. Tilmaantaas ayadaa mashhuurnimo noqon mayso, sharciga ayaa ku diro alla darti haddaad ula jeeda khayr baad ku helaysaa. Maxaa yeelay maanta inanta jirkeeda si hagaagsan u dada oo arratirkeeda dhulka ku laalaadisa oo Rabbigeed si dhaba uga baqata subxaanahu wa tacaala, dadka kulligood waxay u haystaan ayaan ma garanaysaa. Waxaa lala yaabaya caadadii bay beddeshay, dhaqankii bay beddeshay, caada laga taga cara allay leedahay, saas ayaa lagu odhanayaa. Kitaabka allow la khilaafo cara allada maqli maysid, caado laga taga cara allale ayaa la odhanaya oo rabbi a laga boqo subxaanahu wa tacaala. Marka tawba shuhrada laguu sheegayo waa inaad aratirka u xidhato ha lagugu ammaano, ama aad xidhato aratir uskag badan ama nuuc gaara ah, adigoo doonaya dadku inay kuu maleeyaan adduunka inaad iska nacday. Wax alla waxa aad samaynayso waa inaad alla darti u samaydaa, diintana waa inaad daliil uga haysataa, taas ayaa lagaa doonaya. Shayga haddaad alla darti u samaydo laakiin uusan diinta daliil ku lahayn, waxba laga aqbali maayo. Shayga aad yani alla darti u samaynayso waxaa lagaa doonaya inuu diinta daliil ku leeyahay. Ilaa camalka waxaa la aqbalaa saddex shardi markay u kulanto: alla darti kolka loola jeedo, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabigana laga qaatay, qofka camalka samaynayaana waxa uu cunay oo ku xoogaabay ay xalaal yihiin ayaa camalka laga aqbalaa. Shuruuddaa saddexda haddii lagaa waayo camal lagaa aqbali maayo, alla agtiisana wax ku yaalla oo wanaaga ma jiraan.
Sidaa darteed uktil muslima waa inaad ku dadaashaa wanaagga. Dharka shuhradaa waa inaad iska ilaalisaa. Xijaabka islaamiga oo haddaad mashhuur ku noqonaysa asaga inaad xirata lagaa doonaya maahane. Waxaa kaloo la doonaya inanta muslimadda inaysan gaalada isu shabihin. Inanta muslimadda allaa yatalabasa libaasa alkaafiraat, waa inaysan dumarka gaaladaa labiska ay qabaan qaadanin. Labiska adiga aad wadatid oo sharcigu kuu diray hadday gaaladu xirtaan, gaalaa xiratay uga tegi maysid. Laakiin adiga dharka gaalada lagu yaqaan oo aan diinku kuu dirin ha xiranin, ha isku shabihin gaalada. Lianna qofka gaalada dhaqankeeda la yimaado isku ekaysiiyo, Allah wuxuu yidhi: waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Axadkii gaalada weli ka dhigta oo ayagoo isu ekaysiiya oo dhaqankooda la yimaada oo jeclaada ayagoo ka mid yahay. Allahna dadka dhaalimiinta ma hanuuniyo. Rasuulkuna waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Axadkii qolo isku shabaha ayagoo ka mid yahay, qolada uu isku shabahay oonbuu ka mid noqonaya. Ha isku shabihin dadka gaalada ah. Diintanada islaamku amar bay ku bixiday gaalada inaan wax walba ku khilaafno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waatuu xadiis ku odhanaya: laysa mina man tashabbaha bikayrina. Naga mid ma ahan axadkii isku shabaha annaga kayrkaya. Kayrkaya waxaa loola jeedaa muslimiinta waxaan ahayn qofkii isu ekaysiiyo isku shabaho dhaqankooda la yimaada annaga naga mid maahan. War hadday gaaladu annaga nagu soo daydaan, annagu dhaqankeenna diinta uga tegi mayno. Laakiin looma baahna haddaan muslimiinna inaan annagu gaalada dhaqanka ka qaadano. War waxaa la doonayaa in lagu khilaafo salaamta, oo lagu khilaafo labiska, oo lagu khilaafo cibaadada, oo wax walba lagu khilaafo gaalada. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: laa taslimuu tasliima alyahuud buu yidhi. Laa tusallimuu, ha salaaminina salaamta yuhuuddu ay leedahay. Salaamta yuhuuddu waa maxay? Waa tasliim alakof, kafafka oo laysku ishaaro weeye iyo gacmaha iyo fararka la istaago, taas ayaa la yidhaha. Misaala yuhuudda waxaa lagu yaqaan saasa inay tidhaa qofka halkaa mara saasaa gacanta loogu taagaya. Hada tasliim alyahuud wanasaara looma baahna. Marka sidaa gacanta u taagi karto waxaa sharda inaad ku darto assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laakiin gacantoo keligeeda sidaa haddaad tidhaa ama suulka kor u taagto ama farta taagto, waa tasliimta yahuudiya la soco. Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Tasliim alyahuud wanasaara hala imaaninuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnahaas waxaa loola jeedaa waa inaad wax kasta gaalada ku khilaaftaan. Waryaan tashbiih gaalada lagu samaynin oon la shabihin, oo yaan dhaqanka laga qaadanin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam sida uu gaalada khilaafkeeda uga sheekeeye waxaa ka mid a cajaa'ibteeda, qoraxdu kolka ay sii dhacayda casriga ka gadaal ama marka ay qoraxdu soo bixi rabto salaada subax ka gadaal, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu diiday ma taqaanaa? In salaad la dukada ayuu diiday. Salaad dukashadeed wau diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Macnaha meesha yaallaa waa maxee? Waxau yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, qoraxdu kolka ay soo baxayso shayaadiinta ayaa isku aadisa, marka ay sii dhacayana shayaadiinta ayaa isku aadisa. Yasjuduuna laha alkufaar, gaalada ayaa u sujuuda, iyo qaybta shayaadiinta caabudda ayaa sujuuda buu yidhi. Marka salaadaadu yaysan salaada gaalada u ekaanin buu odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa waxaa la diiday marka ay shayaadiintu sujuudaan inaan sujuudda uga dayano oo waktigaa asagaa anagu aan taas ayaa la diiday. Cajaa'ibta u fiirso intay la eg tahay meesha arrinta la geeyo fogaanteeda arag. Subxaana allah, maca asafi shadiid. Maantana waxaan arkaynaa sida wax loo cuno gaalada in lagu raacay, sida loo labista gaalada in lagu raacay, hadalka iyo dhaqanka gaalada in lagu raacay, salaamta in gaalada lagu raacay, wax walbana in lagu khilaafo nabiguna amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waryaan la noqonin ilmihii gaalada ee ilmihii islaamka ha la noqdo. Waryaan la noqonin ilmaha adduunyada, ilmihii aakhirada ha la noqdo. War ha la noqdo ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ee yaan la noqonin ilmihii iyo ummaddii raacday maykalada iyo waxyaalaha diinta isaga tegay kolkii hore. War rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. War qof walba waxaad ogaanaysaa dariiqa gaalada haddaad martid inaad geli doonto qolada alla u odhanayo maalinta qiyaamada: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn iyo wax alla wixii gaalnimada ku raacay, dadka gaalada iyo wixii raacay, waxaad gelaysaan cadaab midka ugu daran ayaa loo odhanaya. War sidaas ayaa dambaysa. War axadka islaamka nafsadaada badbaadi. War tashbiih yaan gaalada lagu samaynin.
Wayaan xijaabka gaalada looga dayanin sida aratirka loo xirto, goonooyinka suuqyada lala marayo, diracyada wax ka koreeya oo ka hooseeya aan la arag oo lala wareegayo, malqamadaha xuxunka oo inta shubka lagu xirta toog kugu dhegan la qaadanayo. Rabbi ha laga baqdo, ha layska deeyo. Aratirka jirkaaga ku dhegan oo qaadanaysa inan walbay ka tanaasul oo jirkaaga layska suuraysan karayo siduu yahay, lagama sii jeesanayaba. Subxaanaka ya Ilaahay, waxa aad siday rabbi ha laga baqdo subxaanahu watacaala. Sharciga islaamka meel baa looga dhacay ee dib ha loogu soo laabto. Allahna qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala, isagoo runta noo sheegaya nagana doonaya inaan isaga amar ka qaadano, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. War waxaad raacdaan ood ku dhaqantaan ood ka mabdac dhigataan iyo dastuur xagga rabbigiin waxaa la idinkaga soo dejiyey. Maxuu alla daba dhigay? Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. U fiirsadaalka Allah, rabbi wax ka sokeeya awliyaha ka dhiganina oo ha raacinina. Waxaa loola jeedaa kitaabka qur'aanka mabaadi aan ahayn oo ka sukayda oo dad idiin keenay, shayaadiinu idiin sheegta, ha raacinina, dhaqan ha ka dhiganina, waa laydinku cadaabayaa ee hala imaanina. Sidaas ayuu Allah nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, aanu garanno wanaagga oo rabbi diintiisa aan u shaqayno oo macaasida aanu isaga tagno, waa waxaan adduunka iyo aakhirada ku liibaani dooneen. Allah subxaanahu wa tacaala waxau dadka muslimiinta amar ku siiyey in aysan dadka gaaladaa ficilna ku raacin, ficilna inaysan ku raacin, oy mar walba gaalada khilaafaan. Lianna Allah baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu bidaanata min duunikum. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nebigaba rumeeyey oo gaalada saaxiibba oosa ha ka dhiganina, bidaanaha ka samaysanina. Waayo qofka saaxiibka aad ka dhigatay waa qofka aad dhaqanka iyo mabda uga dayanaysay. Haye, ha ku dayanina, saaxiibba ha ka dhiganina, ha jeclaanina. Rasuulka sala allahu calayh wasalam kolka uu gaalada la kulmo, awqaadaha qaarkood waa u dhaala caddayn jiray. Maxaa dhaca baa la yidhi? Waa qoon aan qalbiga ka lacnadayna, ilkaahana u caddaynayna, ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gaalka markaad shartiisa ka baqanaysa waad u ilka caddaynaysaa, laakiin qalbiga waad ka lacnadin, waana necbaan, sida u labisana u labisan maysid. Ee rabbi ha laga baqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday waktigii nabiga qiso cajiib badan. Qisada ayadaa waxay ku dhacday ninka la yidhaha Kacab ibnu Maalik iyo rijaal kale. Kacab ibnu Maalik iyo rijaal kale ayaa waxay ka hareen dagaalkii lagu qaaday Tabuuk. Markay ka hareen, rasuulka sala allahu alayh wasalam kolkuu duulaanka ka soo laabtay, raggii dagaalkaa ka haray munaafiqiintii mooye inta kale waxaa lagu soo rogay cadaadis ilaa Ilaahay ka tawba aqbalo. Wuxuu nabigu amray inaan lala hadlin Kacab, Bilaale iyo Muraara, saddexdaa nin. Arrinka cajaa'ibta badan marka nimankaa lagu sameeyey ayaa waxaa dhacday ninka Kacab la yidhaha warqad ayaa waxaa u soo diray boqorkii ka talinaya Khasaan. Waxuu ku yidhi: Kacabow, walam yajcalka allahu bidaari hawaani walaa madyaca falxaq binaa nuwaasiif. Ilaahay kuma uusan yeelin dulliga daartiisa iyo hallow. Nin odaya oo qiimo badan oo la qadariyey ayaad ahayd, nin ikhyaara ayaa tahay, falxaq binaa nuwaasiif. Annaga na soo haleel, annagaa ku xariirinayne. Waxaana soo gaartay annaga markaan kuu soo xidirayno anna saaxibaka Muxamed qad jafaak, saaxibkaaga Muxameda inuu ku gooyey. Annagaa tikidka kaa bixinayna, annagaa dhaqaala ku siinayna. Macnaha meesha yaalla waa sidaase, noo kaalay, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Waxau joogaa Kacab ninka la yidhaha magaalada Madiina. Kacab ninka la yidhaha waxau yidhi: asxaabta iyo rasuulku nama salaamaan, nalalama hadlo ilaa Ilaahay ou tawbadeenna soo dejinayana qof wax nagu darsanayaa ma jira buy. Sida loo gooyey, waxaa sidaa loogu gooye waa hal duulaan oy ka hareen. Kacab ninka la yidhaah inta farax la kala daata ma uusan dhihin Yurub baa la iga yeero waan tegayaa, ma uusan dhihin. Ilaah baan ku dhaartay inuusan odhanin. Kacab ninka la yidhaah wow tiiraanyooda, tiiraanyo uusan weligii tiiraanyoon. Waxau yidhi: wahaadihi aydan min albalaa. Ilaah baan ku dhaartay tana musiibooyinkay ka mid tahay. Maanoo magaaladii rasuulka jooga sala allahu calayh wasalam oo diin ku dhex jira gaala iisoo cibirsatay. Laa ilaaha ilaa anta, xaggeen aadayaa wy. Warqadii ayuu qaaday, markaabuu jika muufa reerkiisu leeyihin ku ororiyey. Waa meelaha muufaha lagu dubtay ama safurunka lagu dub ayuu ku riday, halkaas ayuu ku ororiyey.
Marka disadaas ayadaa waxaan u soo qaatay waxa weeye, maanta balka war qofka jooga ee islaamnimada sheeganaya ee gaala u yeeratay ama lagu yidhaahdo tikid baan kaa bixinaynaa ee noogu kaalay Baariis, muxuu samaynaya? Farxad inta la kala dhaafo oo dadka dhaforada ka tumiyo oo aqalada ku soo wareeray ayuu leeya tikid baa ii soo baxay, kiisa ii soo baxay, meel hebla iga yeeray ee diin baan baranaya anigu, meeshaan waa meel gaalo ma aadayo miyuu odhanaya? Kalaa wallahi usan dhahayni. Marka isku miisaan iimaanka aanu maanta leenay iyo iimaanka ay dadkaasu lahaayeen, muqaarana ku samay meesha u yaallo. Waxay gaareen heer ay muslimiintu ka xanaaqaan warqadaha gaalada soo dirto. Maantana waxaan gaarnay heer aanu ku faanasan gaalada ugu dayanayno iyo saan gaalada ugu dhownahay. Heerkaasaa la gaaray. Xaggaan isu joognaa marka? Ma dadka noocaas ahaa oo sidaa gaalada u necba oo diinta alle ugu dhaqmaya annagaa isku darig wax ku cunayno, isku meel allana geenaya subxaanahu watacaala, waa arrin adag. Marka Rabbigiin ka cabsada subxaanahu watacaala oo xaqa isaga u ilaaliya. Tashbiiha gaalada la shabahayo ha layska ilaaliyo. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, hadalka uu nabigu yidhi biqab ha loo eega sala allahu alayh wasalam. Rasuulka waxau ka sheekeeyey iska day wax kale, qubuurta waxa lagu aasa marka la qodayo sida ay gaaladu u qoda inaan loo qodin, ilaa uu rasuulku maamay qabriga laxdiga la yidhaha in la isticmaalo oo dhinacaa u jeexan. Yacni waxa intaa laga cararaya waa maxay? Nimanka gaalada in la shabaho ayaa laga cararaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waa isagu yihi khaalifu alyahuud waannasaara fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim salluu. Yuhuudda iyo nasaarada khilaafa oo khufafka lugaha la gashado waa sarwaadyada kuwa ka adag oo lugaha qabowga ka celiye iyo kobihiina markaad qabtaan oo meelo maraysaan ku dukada. Yuhuudda iyo nasaaradu ma yeesheen, adinku yeela. Macnahaas waa maxay? Waxaa loola jeedaa war mar kasta waxa dadkaasu sameeyeen gaaladaa khilaafa oo diintiina adinku ku dhaqma ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa laga doonayaa dadka muslimiintana saa weye. Haddaba walaalayaal, rabbi ha laga boqo oo diinta islaamka ha la ilaaliyo. Yaan lagu tumanin kitaabka qur'aanka ah, yaana la layicin sunnada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaalaha uu noo sheegay dad fuliya oo la yimaada aan noqono. Inanta muslimadda ah tilmaamo ayaa jira oo nabigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo laga doonayo in laga helo. Tilmaamaha markuu nabigu ka sheekaynayo waxau sheegay haweenka midda ugu khayrka badan inay tahay midda Rabbiga ayada khalqay si dhaba uga baqanaysa oo cabsida ay alla ka baqanaysa ay ku xambaartay sawj hadday leedahay sawjkeeda inay adeecdo oo amarka la siinayo oo sawjkeedu siinayo sida uu yahay inay u fulido, midda la imaanaysa weeye. Allah ayaana cabiray oo kitaabka ku yidhi faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqaybi bima xafida Allah. Dumarka saalixaadka la yidhaah oo rabbi diintiisa ku socdaa waa qaanitaat. Allah bay adeecsan yihiin, rabbi bay adeecsan yihiin, rasuulka ayay adeecsan yihiin. Kolkaa ka gadaal dadka ayuga ka mas'uulka ayay adeecsan yihiin weeye, sida sawjka qaba iyo wixii ayuga mas'uuliyaddooda haya. Waxaa lasii daba dhigow rabbi ku sheegay waa xaafidaad, jirkooday xaaraanta ka xifdiyaan, carabkooda ayay xumaatada iyo dembiga ka xifdiyaan, waxay xifdiyaan xoolaha iyo ammaanada loo dhiibta ayay xifdiyaan. Kolka sawjkoodu ka maqan yahay aqalka uu iska leeyahay wax uusan ogolayn oo diintu aysan saamixin oo dhan bay ka xifdiyaan. Saas ayay xaafidaad ku yihiin, xaafidaad weeye. Sida ay xaafidaad u noqdeen ayuu Allah u xifdinayaa, waayo dadka wanaagga xifdiyey oo xaqa ku dadaalay rabbi baa xifdiya. Marka haddaba uktil muslima waa inaad saalixaadka ku biirtaa xaafidaadka ah oo xaqa ilaaliyey oo wanaagga xifdiyey oo samaanta saytay ugu socday oo sida alla uga ilaaliya naarta saqara la yidhaha, waa inaad ku biirtaa. Haddaad qoladaas ku biiri weyda maxaad noqon doontaa? Kuwa khayrka daran oo rasuulku uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam adduunka inay ku labisan yihiin, aakhirana ay ku qaawan yihiin. Waxaad ku biiri doontaa qolada uu rasuulku noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in la cabsiin doono cusaaratu ahli naar, dadka ahlu naarka carunka ka soconaya iyo diinatulkhabaal waxa la yidhaahdo. Marka rabbi ha laga baqdo subxaanahu wa tacaala, lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu khudbooyinka u akriyo dumarka waxau u sheegay Hadday Rabbigood ka cabsadaan oy salaada ilaaliyaan, oy waajibaadka xifdiyaan, oo jirkooda zinada iyo qurunka ka ilaaliyaan, inay jannada gelayaan. Dadka ka mas-uulkaa sida sawdka qaban aynantu adeecdo. Marka Rabbigiin ka baqlay subxaanahu wa tacaala, xaqa kan ha ka dhiganina midaad afka ka sheegataan oona dhaqankiisa la imaan. Waxaan idinkaga digayaa inaad ku sifowdaan dad Qur-aanka akrinaya oo naftooda lacnadaya oo Alla noo sheegay. Waayo Allah waxau yidhi: alaa lacnatullahi cala aldaalimiin. Naxariista Alle oo laga durgaa ha ahaato dadka dhaalimiinta dushooda. Sow cajiib maaha qofka aayadaha Qur-aanka akrinaya asagu islacnadaya, alla akrinaya? Daalimka lacnada Alla ay ku dhaxaysan adiga wey. Maxaa yeele daalim waxaa la yidhaah axadka wixii Rabbi u diray la yacay, ama nafsadiisu xaqa ay leedahay la yacay, ama xuquuqda ay dadka muslimiinta iyo ehelkiisa ku leeyihiin la yacay. Intaas xaq mid kamida ha la yicin. Haddaad la yacda adaa lagu la yacaya. Haddaad ku cayaarto adiga ayaa dhibaata ku dambaynaysa ee Rabbiga ku qalday ka cabso. Dadaal oo wanaaggu sidoo yahay ula imaado. Rasuulka sala allahu calayh wasalam awqaadaha uu geeriyoonayey 3 maalmood ka hor waxau ku hadlay hadal cajiib badan, sida xadiis saxiix u caddaynayo. Waxauna yidhi: laa yamuutunna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tacaala. Axadkiin yow dhimanin oo dhimanin danniga asagoo Alle u wanaajinaya mooye, si kale yow ku dhimanin. Haddaba walaal, dannigaaga Alle u hagaaji, Rabbigaa khayr ka rijay, naxariista Alle adoo rijaynaya oon cadaabka Alle ka aamin noqon, cibaadada la imaad. Qalad hadduu horay kaaga dhacay ka toobakeen nafta intaan lagaa qaadin. Haddaad horay samaan u samayday ood wanaag ku socotana, Rabbigaa waxaad weydiisataa inuu wanaagga kuu kordhiyo oo wanaagga lamalaab. Maalin kasta oo ku soo martay waa cimrigaagoo nuqsaamaya. Saacad walbana saacadda ay ka dambayda qabri ayaad u sii dhowaanaysaa. Maalinba maalinta ka dambayda cibaadada badso, istikfaarta, subxaana Allahida iyo astakfirullahida ku dadaal. Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar carabkaaga caado uga dhig. Axad walba inta uu adkaartaas ayadaa sada uu kala ekaysiiya ayaa sanada geedaha looga tallaalo loola ekaysiinaya, nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ku dadaal inaad istikfaarta iyo adkaartaa badisid si Alla geedaha oo geedo badan oo jannada kugu tallaalo oo wax wanaagsan lagugu diyaariyo. Waa inaad ku dadaashaa waa kasta oo soo beriya, waa wakti kasta waagu kuu beriyo nabad ku gaarto. Saddex camal waa inaad la timaadaa. Saddexda camal haddaad la timaado, Rabbi wau kuu gargaarayaa, naxariisna waad heli. Saddexdu waxay kala yihiin: dadka muslimiinta waa inaad maslaxadooda ka fekertaa oo waxaad la qaban kartana la qabataa, u ducaysaa. Haddaad wax qaban weydana waa inaad la xanuunsataa muslimiinta dhibaatada haysata. Waayo danaha muslimiinta qofka aan ka fekerin muslimiinta ka mid maaha. Arrinta labaad waxa weeye jirkaaga oo 360 xibnood ka samaysan, sadaqada uu Alle ka doonayo gudo. Sadaqadaana waxaa ugu yar laba ragco salaatu duxaa inaad dukatid, siduu nabigu caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Arrinta saddexaad waa maxay? Qoraxdu markay kuu soo baxdo, waagu kuu baryo, ha ugu sheekay nafsadaada inay qoraxdu kuu dhici doonto. Ka saad qaada adduunyada, ka saad qaado. Hays odhanin maqribka ayaad gaari doontaa. Waxaa laga yaabaa saacadaha kugu soo foodare nafta in lagaa qaado. Marka maalin walba saddexdaa camal naftaada u diyaari oo nafsadaada geerida ku tiri oo jirkaaga sadaqadiisa gudo oo dadka muslimiintaa wax la qabo. Waxaad qabo waysana Rabbigaa u bari inuu wanaag muslimiinta gaarsiiyo. Oo dadka muslimiinta qof la xanuunsata oo Alla u barida noqo, ilaa Allah kaa ajir siinaye. Haddaad qof muslima tahay arrimahaas ayaa lagaa doonaya. Marka walaalayaal, ha la dadaalo, wanaaggana ha lala yimaado. Waxaan isu dardaaranaaba waa cabsida Allah. Waana inaad ogaataan inanta muslimadda labiska ay xiranayso waxaa loo shardinayaa inuu jirkeeda idin daboolayo ou dadayo. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay dhar adag. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay dhar aan ku dheganayn. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay dhar dharka gaalada aan shabihin. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay mid aan soo carfayn markay banaanka ku aadayso. Waxaa kaloo loo shardinaya inuusan shabihin dharka ragga. Waxaa kaloo loo shardinaya inuusan ahayn dhar shuhre ah oo sawbi shuhre ah. Sawbi shuhra waxaa la yidhaha dharkii lagu faanayey. Aratirka noocaasa inuusan aratirka inantu noqon ayaa la doonaya. Dhar waasica oon jirka ku dheganayn Dhar adag oo aan jidhka laga sifay karaynin, dhar jidhka si wanaagsan u kala gaarayo, jidhka dadaya, wejiga iyo calacalaha marka laga reebo inta kala dadaya, hadday wejiga iyo gacmaha ku dartana khayrku u kordhayo. Intaas weeye dharka inanta laga doonayaa. Inahaas ha laydinka helo, Rabbi darti adinkoo ula jeeda, adinku ku camal fala. Markaad ku dhaqantaan walaalihiin gaarsiiya. Inanta walaasha oon xijaabka wadanin ha caayin, ee walaal wanaagga kaalay saatan weeye ku dhow caqli celi. Rabbi u bari inuu soo hanuuniyo, adiguna wanaagga u sheeg, diinta ugu yeer. Hadal xun hadday kugu tira ha ka xanaaqin, hadday ku caydo ha la caytamin, ka sii jeeso oo Rabbi darti isaga saamax, Alla ayaa ku saamixi doonee. U naxariiso oo haddii adiga Ilaahay ku karansiiyey inaad arratir wanaagsan xirato, ayadana markaa waxaad u dalabtaa una sheegtaa inay dharkaasoo kala xirato. Marka aad dadka la warramaysay ha xanaaqin, hadallada caydaana iska ilaali. Dadka juhalada hadal xun hadday kugu yidhaahdeen qaaluu salaaman ku dheh, anigu kula caytami maayo, iska kay dhaaf ku dheh oo isaga jeeso. Laakiin hala caytamin oo cayda iyo xadgudubka ha layska ilaaliyo, qaylada ha layska ilaaliyo. Sawdkaagu waa inuu gaaban yahay markaad inan muslimada tahay. Kolkaad jaahiliyada sideeda u dhaqmi jirtay oo aad iska qaylin jirtay inaad iyo qaylada ha layska ilaaliyo. Sawdkaagu waa inuu gaaban yahay markaad inan muslimada tahay. Kolkaad jaahiliyada sideeda u dhaqmi jirtay oo aad iska qaylin jirtay inaad